Hal qisa ayna iga sheekayn, hal qiso. Waddannadaa aan soo maray waddan ka mid a ayaan meel magaalo ay dad Soomaaliya ay joogaan baan ugu tegay habeen. Meel markaa hool weyn bay karaysteen oo kula hadlaayeen. Kolkaan bannaanka u soo baxay, xaafadda ay deganaayeen waa bildhino aad loo qurxiyey. Markaasaa kuli, ma meelahanaa degan tihiin? Markaas, maya maya, oo yaa gala waxan oo dhan? Waxay idhahdeen dadka da'da waaweyn ee 60 jir, 65, 70, 80, 90 jirka gagaboobay ee waddankan u dhashay ayay ubadkoogu halka kusoo tuuraan baa layidhi, oo kuwaas halkaa lagu hayaa. Markaasaan idhi, hadda ma loo gali karaa? May. 7da markay gaadho, waa yani maqribka, xilligaasaa irbad baa lagu dhiftaa, waa la seexiyaa. Aawa ciyaalkay dhaleen? Ciyaalkay dhaleen baa la yidhi laba wax ka badan ma dhalaanoo 18 jir maalintay ubadkoogu gaadheen baa aabbihi hooyo ugu dambaysa. Si ay dowladdu ay ubadka iyo shacabka u xasuusiso inay aabbiyo hooye ay lahaayeen, ayaa sanadkii laba cisho loogu magac daray Father Day iyo Mother Day. Waa maalintii hooyada iyo maalintii aabbada. Labadaa cishay markaa soo siyaartaanoo ubax yar bay soo qaadaan, ubax yar halkaa bay ka salaamaan, haa, saasay yidhahdaan, oo u qoslaan, markaan hore ka noqdaan. Labada waalidna saasa u eegaan, waxay leeyihiin, halkaa aad nagu tuurteen ininkana Ilaahay haynagu tuuro, ubadkiinu haynagu tuuraan, ninkaan qabooyinow. Yalcanu bacduhum bacda, barba barka kale habaaraya, adduunka dusheeda calamka ku jira. Markaasaa mid bay igu yidhahdeen, kanaa ka shaqeeyaba, waa mid Soomaaliya. Waxaan warbalaaya ku raacda, intaad gaalo xaarka ka maydhayso baad hooyada aabaa xaarka ka soo maydhi. Markaasuu lacag yaroo badan bay siiyaan buui. Waa shaqo xaaraanoo quruna baan kule ka tegay shaqada. Waxaan idhi markaa, bal waxa ugu cajab badan ee la kulantay ii sheeg. Wuxuu yidhi, waxa ugu cajab badan ee la kulmaan kuu sheegi buu yidhi. Waxaa ku jira qolal, waxaa ku dhex yaalla muraayada ah oo hurdaa taalla, hurdo dhinac kasta waa muraayad, waa la arkaya. Kolkay gaboobaan, ay xanuunsadaan, ee daawo la siiyo, ay dhimani waayaan, ayaa la qabtaayoo kolkaasa lagu ridaa. Markaasaa la odhanayaa, biyanaha waraabinina, baadna hasinina. Waxay markaa ugu talagaleen inay 24 saac ku dhintaan, ila qof bini aadana oo haraaday oo gaajoobay. Markaasay leeyihiin, markaasaa leeyihiin waa laga furay albaabka, loo soo gali mara yaroo qabow oo tuwaal biyo la soo geliyey ayaa carabka loo marmariya, carabka sidaas. Markaas albaabka dusha lagaga xidhi. Waa ayo dadkaasi? Waa profeseeradii Yurub iyo Maraykan dhisayba sidaa u dhimanaya. Markaasaa halkaasuu ku wareegi, uu galgalan 2 maalmood, 3 maalmood. Qof Ilaahay dilin baa dhimanaya. Qaarkood waxaa lagu leeyahay 7 cishay galgashan, 7 cisho. Markaa way silic ku dhintaan halkaas. Yurub aad u socotaan ee leedihiin Ilaahow nagee aad leedihiin, waa dadka waalidadoodii sidaa u laayay, waa dadka oqoonyahankoodii Yurub ka dhigay sidaa u laynaya baa dad moodaysaan idinku maanta, oo dadkeenu ku ducaystaa Ilaahow dhoofi. Ilaahay kuma dhoofiya, magaaladaada Allah kugu hayo.
Markaa bay ku tiri, macallin, waabaad isxariifinaysaa, maxaad u dhigtaa? Bay tiri, qur-aan yarun baad u dhigtaaye. Macallinkii ilmaha qur-aanka u dhigayeyna waxaa lagu yidhi, macallin, ciyaalka maxaad bartaa adu? Qur-aan yar uun baad bartaaye. Wa qaala alrasuulu yaa rabbi ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Wa qaala alrasuulu yaa rabbi, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam odhahduu Nebi Maxamed uu yidhi baa Ilaahay inoogu sheegay fii suurati Alfurqaan, ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Yaa rabbi, qoomkaygii, waa reerkii Nebi Maxamed uu ka dhashay weeyaan, qoomkiisu waa Carab, waxay ka yeesheen kitaabka Ilaahay jees jees, dhaqankiisii bay ka hijroodeen, barashadiisii bay ka hijroodeen, isku xukunkiisii bay ka hijroodeen, ka shaqayntiisii bay ka hijroodeen. Kii qur-aanka baranayana waa wad aad bay yidhaahdeen. Macallinkii ilmaha qur-aanka u dhigayeyna waxaa lagu yidhi, macallin, ciyaalka maxaad bartaa adu? Qur-aan yar uun baad bartaaye. Waa hooyo. Ardaygii markuu bisha lacagtii uu dhiibi waayey madrasadda ayuu macallinkii dhowr jeer buu celiyey. Markaasaa islaantii aad u cadhaysan baa soo qabatay ilmahayga gacantoo u timiday macallinkii. Macallin, Ilmaha yar waad soo celcelisay, maxaa u soo celcelinaysaa? Maxaa kaa qaldan? Markaas waxba igama qaldano, lacagta ha bixiyo. Meeshan aan ku jira waa kira weeyaan, laydhkani waa lacag weeyaan, macallinkani waa dad reeruu ka mas-uuliya, dhagax iyo geed maaha, waxuu reerkiisa siiyuu rabaa. Markaa bay ku tiri, macallin, waabaad isxariifinaysaa, maxaad u dhigtaa? Bay tiri, qur-aan yarun baad u dhigtaaye. Laakiin u fiirso xadiiskii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, almaahiru bilqur'aan maca asafarati alkiraami albarara. Ardayga ama ninka sheekha ama ninka ama gabadha saalixadda ee qur-aanka taqaana ee xuquuqdiisa iyo xuruuftiisa ilaalinaysa, ku baratee ku xafiday, maalinka qiyaamaha bini aadanka la soo bixi mayso. Waxa uu nebigu sheegay malaa'igta inuu qofkaasi la soo bixi doono. Malaa'igta qur-aanka u qaabilsan ee qur-aanka xafidsan ee cibaadada Ilaahay ay ugu dhowaadaan ay tahay qur'aan, ayuu qofka qur-aanka yaqaana uu la soo bixi doonaa. Marka ihaanada maanta muslimiinta caam ahaan haysata, innakaa halkaa isdhignay. Keliya waxaa la rabaa in ummadda laga helo tawba, inaan Ilaahay usoo noqonno, toobad keenno.
Walaalkaa waxa uu dhibsanaayo ood ku sheegtid buu nebigu yidhi waa qiiba weeyaan. Waxa uu markaasay saxaabadu yidhahdeen, Nebi Allow, oo sifadaa aan ku sheegay, ceebtaa aan ku sheegay hadduu leeyahayna, haddaad isaga oo ku maqlayn aad gadaashiisa ka tidhi, waad xamatay buu nebigu yidhi. Waxa uusan lahayn haddaad ku sheegtayna, waad ku been abuuratay buu rasuulku yidhi. Xantuna waa maxay? Malghiiba baa nebiga lagu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Hiibadu waxa weeyaan dikru akhaaka bimaa yakrahu baa nebigu yidhi. Walaalkaa waxa uu dhibsanaayo ood ku sheegtid buu nebigu yidhi waa kiiba weeyaan. Waxa uu markaasay saxaabadu yidhahdeen, Nebi Allow, oo sifadaa aan ku sheegay, ceebtaa aan ku sheegay hadduu leeyahayna, haddaad isaga oo ku maqlayn aad gadaashiisa ka tidhi, waad xamatay buu nebigu yidhi. Waxa uusan lahayn haddaad ku sheegtayna, waad ku been abuuratay buu rasuulku yidhi. Saxaabi baa nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu yidhi, yaa Rasuula Allah, awsinii, ila dardaaran buu ka yidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi, laa tasuubanna axada, axadna ha caayin buu ka yidhi. Axad, xataa bani aadan lama odhan, midna ha caayin. Saxaabigii isagaa ka sheekeyno wuxuu yidhi, dardaarankaa maalintuu nebigu isiiyey calayhi salaatu wasalaam dabadeed qof bini aadana ma caayin, neef geela ma caayin, neef adhiya ma caayin, waa iska daa bini aadan, iska daa, xayawaankii baa iga nabadgelay buu ku leeyahay. Bini aadankii Ilaahay abuuray hadday kaa nabadgeli waayaan, ka warran? Zamankeennan maanta aan joogno runtii xilli adag baan kusoo hagaagnay, xilli adag, xilli adag oy adag tahay qofka muuminka ee iimaankali siduu diintiisa ku badbaadsada way adag tahay maanta. Takuunu fitna buu yidhi Xudayfa bnulyamaan, Allah raalli ka noqday, ayaa yidhi fitnad baa imani doonta aakhiru zamaanka ah, tacruju fiiha cuquulu rijaal buu yidhi, caqliga raggay kori doontaa buu yidhi, xataa laa takaadu taraa caaqilan. Waxaad dhici doonta inaad heli weydidba qof caqlila oo ummaddu ay daba joogsato. Tawaasulan ijtimaaciga, waxaan baraha bulshada aan idhaahno, balgal ma dadka caqliga leh ee cilmiga leh ee alla kacabsiga leh ee diin dadka halkaa u soo dhex mariyey ayaa inta badan la dhegaystaayoo la daawadaa, mise dadka macaasida ka shaqeeya? War culummadii heesada kuweeba inta badan la dhegaystaa? Baalka innagaa daawadeen, kuwee la dhegaystaa? Bal sheeg, kuwee la taageeraa bay kula tahay? Siyaasiga iyo caalimka rabbaaniga keebay ummaddu maanta dhegaystaa ku xidhan tahay? Culummadu maxay tidhi la odhan maayo, laakiin siyaasigii reer hebel muxuu yidhi baa la leeyahay maanta.
Awqaadda ducada la aqbala waxaa ka mid ah salaada dhexdeeda ducada waa la aqbalaa. Dubura salaa buu nabigu yihi. Waa marka ataxiyaadka iyo salawaat libraahimi markaad akhrisatid, xilliyadaa duca lagu ducaystuu nebiguna bare ku ducayso sal allah alay slam. Labada aadaan marka eedaanka iyo aqiimka dhexdoodana ducada waa la aqbalaa.
Roob marka uu da'ayana ducada waa la aqbalaa. Maalinta jumcada saacad ducada la aqbalaa ku jirta. Habeen walba saacada waxaa jirta Ilaahay uu ku leeyahay ayaa i baryayoon baryadiisa aqbalaa, ayaa toobad keenoo toobadda aan ka aqbalaa, ayaa i weydiisanaya oo siiya. Saacadaha haddaad kacdood Ilaahay gacmaha hoos dhigato, waxaad Ilaahay weydiisatay Ilaahay waad ka heli. Aqrab maa yakunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajidun buu nebigu uri. Faاjtahiduu fi dducaa faqaminun an yustajaaba lakum baa nebigu uri sal alla alay wasalam. Markuu addoonku rabbigii ugu dhawaasho badan yahay waa markee? Waa marka halkaa dhulka aad ku hayso. Xilligaa buu nebigu leeyahay ducaysta. Ducadii nabigeenu ku ducaysanaya ku ducayso. Dee salaada faradka ducada ma dheeraysan karaysid, laanna jamac baad la socotaayo jamacii haddaad rukun ama laba rukun aad ka hadho, waa salaaddii waad ka hadhay ka dhigan tahay. Walaakiin waxaa la salaadaha sunnaha markaad keligaa tukanayso sujuuddaada iska dheerayso, Ilaahay bari. Waa Sacad binu Abi Waqaas baa sida ahaa imaam, markuu dadka tujinayana salaadda uu khafiifinayey, aqalkiisa markuu ku tukanayana salaadda uu dheerayn jiray, sujuudda uu dheerayn jiray. Marka inankiisii baa ku yidhi aabbo, Cumeer baa ku yidhi aabbo, imaam markaad noo noqotona waad khafiifisaa salaada jamaca, keligaana salaadda waad dheeraynaysaa, waa sidee? Markaa buu yidhi sidii Nebi Maxamed noo tujinayey ayaan inii tujinayaa buu ku yidhi salaada faradka ah. A'immaa nahay buu yidhi, a'imma dad lagu dayanayo oo Nebi Maxamed soo arkay calayhi salaatu wasalaam oo Nebi Maxamed ku daba tukaday baa nahay. Markaa salaaddii Nebi Maxamedna tujiyey ayaa dadka annaku aan tujinaynaa, laakiin keligaya markaan nahay Ilaahay baan baryaynaa buu yidhi, aqaladeeda Ilahay baan ku caabudaynaa buu yidhi. Innagana maanta ka warrama salaadeenna, inteen Ilaahay barinaa? Waxaan xasuustaa beri mar hore masaajid ku yaalla Jabuuti, xaafaddan deganaa, ayaa nin dhallinyaro ah, waa berigii dacwadduna ay qariibka ahayd, ay dadka ay la yaabi jireen jamaacadada. Nin dhallinyaro ah markaa salaadii maqrib sunnihii markuu ka baxay ayuu duco bilaabay. Duco muraad buu lahaa. Ilaahay macaan ducadu macaankaygii siiyey. Siduu u eedaamayey ayaa salaaddii cishaay siduu u ducaysanaya cishaayiga loogu eedaamay. Oday markaa maskiidka ku tukan jiroo kaftan badnaa oo dacwaddana yar duri jiray, markii dambena na raaci doona, ayaa yidhi oryaa Xuseen Cali kaale buu yidhi, dhallinyartii waad waasheen buu yidhi, he kan Ilaahay khaatibuu ka dhigay ka qabo buu yidhi. Markaasaan ku yidhi xaaji, Ruushka dhanba dadka waxaa loo saarayaa ee loo wacdinayaa ee tabliiq sidaa dadku inay Ilaahay u baryaan oo baryada Ilaahay macaansadaan.